Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ahlu Sunna oo gebiyahaan sheegta inay isaga baxday heshiisyadii la gashay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kale maanta geysay iyo hub magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadii ugu badnaa Ahlu Sunna oo u diiday kuwa AMISOM ee Jabuuti inay soo galaan deegaanada maamulka Galmudug. Korneel Barre Hiiraale oo ku baaqin Al-Shabaab laga taageero dagaalka ay kula jiraan ciidamada Kenya. Uganda oo shaacisay in ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya ay ku biiraan Al-Shabaab. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay. Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo laga soo sheegaya gobolka Sanaag. Akhbaraadka dibadda warka habeenee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Baraaziil oo ka hor timid malaayiin dollar oo wax looga qaban lahaa keenta Amazon, iyo hogaamiyaha mucaaradka UK oo u dagaalamaya in heshiis la'aan looga baxo Midowga Yurub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. War goordhow ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, ayaa waxaa looga hadlay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulkaasi. War-saxaafadeed goordhow uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda qasan ee maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb, waxaana uu sheegay inay isaga baxeen heshiiska ay kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug waxuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, taas oo uu sheegay inay ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan iyagoo magaalooyinka Galmudug kusoo qaaday. Waxaana uu sheegay inuu burburay oo ay garwadeen ka noqon doonin in ay la dagaalamaan ama ay la gortamaan xubnaha hore ka tirsanaa Al-Shabaab oo magaalooyinkaasi ay kula dagaalameen. Kadib markii aanu aragna, bay dhaheen, heshiiskii aan la galnay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka baxday, khatarta weynna ay muuqato, waxaa la sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya halkaasi lagu soo daabulayo iyadoo aysan balaaya ka jirin. Beesha caalamka ayay fariin u direen, waxaana madaxda AMISOM ay u sheegeen in ciidamadooda qaybta ka ah aysan tegi karin deegaanada maamulka Galmudug. Hadalka ku saabsan AMISOM ayaa imaanaya kadib markii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay maanta is-hor istaag ku sameeyeen kulanyo la socday ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo doonaya inay gudaha u galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ayaa kulanyadaasi oo ka soo baxay magaalada Beledweyne ku celiya deegaanka Janta Kundisho ee gobolkaasi. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in xiisada xoogan ay haatan ka taagan tahay halkaasi. Ila deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ciidamo dheeraada ay dhigtay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamada Jabuuti oo iyaguna wakhtigan dhaqdhaqaaqyo xoogan wada ayaa waxay sheegayaan dhankooda ay ku sugan yihiin deegaanka Janta Kundisho. Lama oga ilaa iyo haatan sababta ciidamada Ahlu Sunna ay soo istaaga ugu sameeyeen kolonyadaasi ka tirsanaa ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Xaaladda ayaa kacsan iyadoo laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saddex diyaaradood oo sida hub, baabuurta aan xabaduhu karin iyo ciidamo ka dejisay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug. Ciidamadan oo kuwa dheeraad ah ayaa ku biiri doona kuwo kale oo ka tirsan dowladda ku sugan gudaha magaaladaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Dhuusmareeb kadib markii ay heshiis la gashay Ahlu Sunna. Maalin ka hor ayay ahayd markii laba diyaaradood oo sida ciidamo la geeyay magaaladaasi, kuwaasi oo ah 100, iyadoona la sheegay inay la wareegeen xarumaha muhiimka ee magaaladaasi. Ahlu Sunna ayaa horey uga digtay dhaqdhaqaaqyadan oo ay sheegtay inay ka baxayaan heshiiskii, iyagoona maantaba sheegay inay ka baxeen heshiiskii. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in la qabto shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug iyo odayaasha maamulkaasi, waxaana lagu wadaa in magaalada uu tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo. Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka, marna soo noqday wasiirkii gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa mar wax laga weydiiyey dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee wakhtiga dheer qaate, iyadoona weli awooddii Al-Shabaab aysan wax iska bedelin, waxa uu yidhi in loo baahan yahay in la taageero ciidamada Al-Shabaab si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Kenya, ayuu Barre u sheegay warbaahinta Kulmiye. Barre ayaa arrintaasi sabab kaga dhigay in dowladda Kenya ay duulaan ku tahay dalka Soomaaliyeed, awood jabin kartana aysan haatan jirin, isagoo sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerto dagaalka Kenya, islamarkaasina ay ku hubeyso, loona baahan yahay in Al-Shabaab meel walba ay joogaan lagu taageero, sida Bare Aadan Shire Barre Hiiraale uu sheegay. Sidoo kale Barre Hiiraale waxa uu sheegay in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina ay qarannimada Soomaaliya meel kaga dhacaysa iyo iyadoo guud ahaan Soomaalidaba dhibaato ay ku hayaan caalamka. Kenya ayuu isagoo caraysan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meesha lagu arka Kenyaanka lagu laayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda, Henry Okello Oryem, ayaa sheegay in qaar ka mid a ciidamada loo tababaray dowladda Soomaaliya ay ku biiraan xoogga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Master Coni Okala Oryama ayaa isweydiiyey, ma Al-Shabaab ayaa ammaanka ku wareejinaa? Su-aal ahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan cabasho ahayn, balse ay Uganda ka murugsan tahay tayada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma cabanayno, laakiin waxaan ka murugsannahay tayada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirku. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ayaa ka digay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM laga saaro Soomaaliya. Herni ayaa sheegay in guulaha ay haatan gaareen ciidamada AMISOM ay kusoo dhammaadeen fashil, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in haatan Qaramada Midoobay ay ku howlan tahay sidii loo dhimi lahaa tirada AMISOM uu sheegay inay u joogaan halkaas, iyadoon taasi uu sheegay inay ka dhalan karto khatar. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka dowladda, ninkaasi ayaa lagu soo qabtay guri uu ku sugnaa oo ku yaala xaafadda Carafaad ee degmadaasi. Ma shaacin saraakiishii magaca ninkan, balse waxa ay tilmaameen inuu ka tirsan yahay qaybta amniyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in haatan ay ku socdaan baaritaano dheeraada, islamarkaasina faahfaahin intaasi ka baxsan aysan ilaa iyo haatan haynin. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka wadeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dila iyo qaraxyo ka fuliyay gudaha caasimadda. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Golweyn oo ku yaala duleedka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Golweyn, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyadoo isku adeegsanayeen labada dhinac, hase ahaatee ma aysan cadeynin khasaaraha soo kala gara labada dhinac iyo intay iyagu arkeen. Maamulka deegaanka Buulamareer oo hoostaga degmada Golweyn ayaa waxa uu sheegay in lagu dagaalamo deegaankaas, balse ma aysan xaqiijin in khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, laakiin waxay tilmaameen inay weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab saldhig ciidamada AMISOM, gaaraan kuwa Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Golweyn. Puntland iyo Somaliland haddii aanu eegno, waxaa xiisad dagaal caawa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, taas oo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland, iyadoo badi dadka ku nool gobolkaasi ay cabsi soo wajahday. Xiisadan ayaa waxay si gaara uga taagan tahay magaalada Badhan iyo deegaanada hoostaga, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen dad ku sugan magaalada Badhan oo dhowaan gacanta Puntland gashay. Taliyaha ciidamada Somaliland ee magaalada Badhan, Guray Cismaan Saalax, iyo maamulkii degmadaas ayaa dhowaan waxa ay ku biireen maamulka Puntland, waxaana la sheegay in taasi ay keentay xiisada cusub ee ka dhex dhalatay labada maamul. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafo waxaa la sheegay inay gaareen duleedka magaalada Badhan, halkaas oo ay hore saldhigyo ugu lahaayeen ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii ka hor waxa uu sheegay in Somaliland ay wadahadal la gelayaan, hase ahaatee ilaa iyo haatan ma jirto wadahadal u bilaabda labada dhinac. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Baraaziil ayaa sheegtay inay iska diiday yabo dhaqaale oo wadamada la isku yidhaahda G7 ay doonayeen inay wax kaga qabtaan keynta holcaysa ee Amazon. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa martigeliyey shirka G7 oo Isniintii soo idlaaday, ayaa ku dhawaaqay lacag gaaraya 22 milyan. Mas-uuliyiinta Baraaziil ma aysan caddeyn sababta ay ku diidan yihiin lacagtan, balse madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa Faransiiska ku eedeeyey inay ula dhaqmayaan sidii gumayste. Wasiirka gaashaandhiguna waxa uu sheegay in aan la xakamayn karin dabka ka holcaya keynta Amazon. Macron waxa keliya uu sameynaya waxa ay tahay sida gumaysto oo kale inuu inagu nolol dhaqmayo, ayuu yidhi madaxweynaha shaqaalaha ee dalkaasi Bolsonaro. Wadamada Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, UK iyo Mareykanka oo dhammaantood ka qaybgalay kulanka G7 ayaa muujiyay walaacooda ku aadan gubashada keynta Amazon. Ugu dambeynna, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka shaqaalaha dalka UK Jeremy Corbyn ayaa ballan qaaday inuu sameyn doono Wax walba oo muhiim ah oo uu ku joojin karo in Britain ay Midowga Yurub kaga baxdo iyadoo la gaarin wax heshiis ah. Corbyn ayaa sheegay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono sharciyada ama sharci dejiyaasha si uu la hadlo sidii qido wanaagsan oo qorshe ah ay Midowga Yurub kaga baxaan UK. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa dadaal xoogan ugu jiray sidii UK Midowga Yurub ay kaga saari lahaayeen marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar. Hogaamiyaha mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa ku doodayo in heshiis la-aan laga baxay Midowga Yurub ay dhaawac xoogan ku keeni karto dhaqaalaha Britain. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.